Dhammaan TV-ga qaranka iyo raadiyoga iyo madaxda iyo shaqaalaha intay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ayaa mahadsan subxaanahu watacaala. Runtii maalmihii barakaysnaa xilligii rasuulkayna uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, bishaan Rabiicul Awal 12-keedii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bishii mawluudu nabi bay u taqaano. Bisha fadligeeda Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo, waddankana amni iyo istiqraar uu noogu soo dabaalo. Bishan guud ahaan waa xilligii xabiibkeena uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida laga warqababa, aad ayuu maalinta Isniinta qiimo weyn agtiisa iga laheed oo soomi jiray. Sababtuna waxay ahayd maalintii uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii maalintii ay ku beegneed oo weyneeyey, cibaadada uu maaragta ku weyneeyey, annakana waxaa nagala doonayaa waxay tahay inaan sidaasoo kale aan u qiimayno. Qof kasta ee nagamiduhuna wuxuu jecel yahay maalintuu dhashay, qiimo gaaray u leedahay, waa la sharfaa. Runtii waxaan aad iyo aad uga warqabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhanba qofku sidiisaba in la ammaano oo maaragtay wanaagga waalidkiisa la sheego, wanaagga mashaa'ikhdiisa la sheego, oo asaga sharafkiisa la sheego wuu jecel yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam fa min baabil owlaa waaye inaad maaragtay aad sheegto maxaasintiisii, siiradiisii, ummadda lagu baraarujiyo, owlaadda yartaahay guri joogtaahay ay sidaas ay maaragtay uga dhaqaado dadka yacni. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtahay maalintan maalin weynay u tahay, farxaday u tahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ka bilow madaxweynaha iyo intii ka hooseyda sida ay ugu sharxeen ummadda Soomaaliyeed, sida jamaaco jamaaco loogu soo banaanbaxayo. Waa fadli iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed guud ahaan caalamkuna ula qabo, muslimiintu ay la qabaan.
Waxaan ognahay 12-ka Rabiicul Awal Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu dhashay. Marka maalinkaas oo maanta ku aadan waajibaadka saaran ama waxyaabaha sunnaha ee laga doonayo ummadda muslimiinta maxaa ka mid ah?
Ummadda muslimiinta ah inay farxaan baa la doonayaa, in carruurta la farax geliyaa la doonayaa, in maalintan cibaadada la badiyaa la doonayaa, in siiradii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam ummadda loo sharxo ayaa la doonayaa. Waana tan hadda ummaddaynu ay wado. Shalay waxaan arkaya magaalada Muqdisho iyo maanta magaalada Muqdisho runtii aad iyo aad isula kuhanaysa oo banaanbaxyo waaweyn oo lagu weyneynayo maalinkan. Muddooyinkan way socotay, sidaas in lagu sii wado jamaaco jamaaco iyo guud ahaan intii ummadda isu imaan kartaahay gobolladoo idil sidaasay uga socotay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka bishaan waa bishii farxa, inaan sidaa u wada farxno ayaana nagala doonayaa. Cid alla ciddii xoogaa u aragta inaan nabiga maalintii uu dhashay la weynay karinna, haddee Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala hidda iyo hanuuno iyo istiqaamo inuu Allah u siiyo. Inta ku faraxsanna Allah usii kordhiya ayaan leenahay.
Wasiir, waxaan ognahay culimada Soomaaliyeed aaday ugu kala qaybsan yihiin, gaar ahaan si weynna waxaa moodaa culimada suufiyadu inay arrintan mas-uuliyad isaga saaraan. Maxaa ku walinaysaa culimada Soomaaliyeed?
Culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan muwaafaqa ayaa looga baahan yahay, wadajir ayaa looga baahan yahay. Cid aan jeclayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam culimo lama dhihi karo. Nabiga in maaragtay loo midoobo weyniintiisuna waa shay diiniya. Waxaan u baahan nahay in arrintaa muwaafaqo loo yeesho. Cid kasta oo ayadu isleh waxbaa siyana waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay kitaabada dib ugu laabato, ay kitaabada dib ugu laabato meel waliba. Midda kale, dowladaynu waa ummadda Soomaaliyeed waa kasoo gudubtay. Nabiga lama ammaani karo iyo lagu farxi maayo iyo waa kasoo gudubtay. Maalintan waa maalin fasaxa, waa maalin oo.
Yani shaqaalihii dowladda dhan wada fasaxan yahay. Madaxweynaha hambaliyeeyey, ra-iisul wasaariha hambaliyeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka hambaliyeeyey, dowladdii iyo shacabkii oo dhanba waxay isla qaateen maalintan inay sidii diiniba ay u ahaaday loo wada qaato. Marka qof iyo labo ka leexatayna haddee waa loo qaban maayo, alla hanuuniyaan leenahay. Muwaafaqa ayaan ummadda u dardaarmaynaa meel kasta ay u joogaan, insha Allah. Maxabada rasuulkana Allah nagu arsuqo. Dalkana Ilahay waxaan uga baryaynaa yoomkan fadligiisa in Ilaahay uu ku maaragtay amnigiisa uu noogu soo celiyo, cadowgana Alla uu nooga qabo.
Wasiir, waxaan ognahay waddanka in argixisada Shabaab laga xoreeyey. Marka farqiga u dhexeeya xilligan iyo xilligii hore qaabkii loo xusi jiray iyo dadkii dadweynihii soo bixi jiray maxay kula duwan yihiin aragtidaada?
Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogtahay mar waliba way xusi jirtay, laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa deegaano fara badan oo cadowga uu maaragtay ku dul habsaday oo khawaarijtuna meel kastay joogta inay xabiibkooda iyo diintooda ay la diriirsan yihiin, dee ummad way ka wada warqabta ah, laga manci jiray, loona diidi jiray, lagana hortaagnaa khayraadkan. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta in nuurkan uu gaaray, laga maaragtay laga weynaynayo xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam, looga faraxsan yahay. Waa farqiga un hadda aan dhihi karna waa intaa.